Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Engineer Riso Stadium, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaad ku soo dhawaataan kulan ciyaareed ku dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Heegan iyo kooxda kubadda cagta ee Jaalayaasha Elman. Labada kooxood baa qaybta tuneelka ayay ka soo baxeen, garoonka yeenaha soo galeen. Garsoore Cabdifataax Mire ayaa seeriga lay dhowrsugaa si walba aataba seeriga oo ku dhawaajiyay baaska qaybta hore ee ciyaartana waa ay sameeyeen kooxda kubadda cagta ee Jaalayaasha Elman oo xil ciyaareedkani mushkil iyo jaawareerba dhexda kaga jira. Waa kan Bile Cilmi Weliye, Bile garabka iyo la soo ciyaaray laacibka lagu magacaabo Menes. Menes asagana saaxiibkiisa Moa ayuu kubadii soo gaarsay, Moa dib ayuu ugu soo celiyey Bile Cilmi Weliye, kabtanka kooxda kubadda cagta ee Jaalayaasha Elman. Si walba aataba kooxda kubadda cagta ee Heegan ayuu kubaddan lugta ugu jirta. Soo gudday kubaddii garabka iyo la soo ciyaaray kooxda kubadda cagta Heegana weerar markan afka hore goosha waa gool markan darbad kulul oo banaanka wadani Xasantos. Waa kan Atika Stephen Linadi Shoto banaanka ayaa la soo dhigo. Allah, Atika Stephen macuu kubadda kooxdiisa ka khasaariyo asagoo darbeekayay, laakiin wuxuu la baadigoobay laacibka lagu magacaabo Bronson. Waa kan Elman, waa la soo gudiyey kubaddii, yaa salaam, si qurux badan. Waa kan Moha Linadi Shota lagu jiraa, banaanka la soo dhigay Atika Stephen. Oo Atika Stephen wuxuu gacanta oo ka saaray golaayo Xasan, asaga ayaa ku xarakoobay. Counter attack degdega kooxda kubadda cagta Heegan. Heegan ayaa ciyaaraya. Waa kan Muuse Xuseen Cali. Oh, waa laga diiday ciyaaryahan Muuse Xuseen Cali, golaya ayaa qabsaday kubaddii. Waa laba kooxood oo runtii horyaalka loo saadaalinaya tan iyo waqtiga oo bilaabanin, kooxaha kubadda cagta Heegan iyo kooxda kubadda cagta Elman. Waa kan Geesey, Geesey, oh, golaya ayaa diiday ciyaaryahan Cabdifitaax Geesey, darbadii ka timaaday golaaye Xasan banaankii iskaga saaray Xasan Nuur Cabdulle, darbadii xooganeed buliskii ka yimaaday ciyaaryahan Cabdifitaax Geesey oo lugta midig oo ku soo tuuray laacibkii hore xulka kubadda cagta ee Galmudug iyo kooxda kubadda cagta ee Saxafe. Darbad xoogan ayeed oo lugta midig oo ku tuuray laacibkaani. Waa la soo tuuray geeskalaadkii. Oo waa la dhigay markan, waa la dhigay, faul ayaa loo dhigay kooxda kubadda cagta Heegan. Maad Bare, waa kan Bronson, Bronson, oh, darbad xoogan oo gantaal ayuu tuuray ciyaaryahan Bronson. Bal ee qaabka uu tuuray laacibka lagu magacaabo Bronson, daafac dhex ayaa soo saaray. Mahad Bare ayaa la ciyaar Bronson, lugta bidix darbad xoogan ayuu ku tuuray, bira ayuu garaacay Bronson, darbadii xooganeed. Waa fursadii labaad oo on target ay sameynayaan kooxda kubadda cagta ee Jaalayaasha Elman. Ciyaaryahan Bronson ayaa darbad xoogan ku tuuray shabaqada kooxda kubadda cagta Heegan. Waxa uu doonayaa in hogaanka kooxdiisa uu dhiibo, inkastoo golayaa oo raacay. Heegan dhinacooda waa isqaldan, laakiin daafac dhexayo lugta ugu jirtaa, waa u qaldaaseen kubadii. Xamse, waa kan Cabdixaafid Maxamed Liyo. Oh, waa laga diiday laacibka lagu magacaabo Cabdixaafid Maxamed Liyo, darbad xoogan ayuu tuuray, laakiin daafac dhex ayaa ku dhacday kubadii. Fursad caddaan ayay runtii, difaaca dhex ayaa diiday. Ciyaaryahan Cabdixaafid lugta bidix ayuuna kubadda ku tuuray. Ciyaaryahanka dib ugu soo laabtay kooxiisa, waa lasoo tuuray geeskalaadkii. Free kick ayaa u yaala Bila Cilmi Weliye, Cabdixaafid Saayiga Ruushka. Bile u badantaa, Bilena saaxiibkiisoo kaga soo dhaqaaqay Xamsa. Xamsa tuuri kara free kick-gan kooxiisa loo dhigay. Xamsa waa kan, asagaa isdiyaarinaya laacibka lagu magacaabo Xamsa. Xamsa, Xamsa banaanka. Iljoko Finito. Ciyaartu way soo idlaatay daawadayaal, waxay ku soo idlaatay 0-0 oo labada kooxoodba garba siman ayay ku wadaashiyeen. Elman ilaa iyo hadda waxay raadinayaan guushoodii ugu horeysay horyaalka xil ciyaareedka 2023-24. Elman waa barbarihii saddexaad ee galaan, halka kooxda kubadda cagta ee Heegan barbarihii labaad ee galaan. Nabadgelyo.